Waa Nimcaan way rakaartaynayaa. Waa Nimcaan, Ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg, video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedina saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha hadda waxaan idin tusayey, waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeeda la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa.
Aniga miyaa iga maarantaa maan ku
Hadii laga fursan waayo, haa.
Ducada.
Haddii oo Nimcaano fadeexadan meesha socotaa, wallaahi serious baan kuu sheegayaa Nimcaano, heestaa oo ayaan aad u qaadaysay haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asalaamu calaykum dambe inaan weligii ku odhan doonin.
Dhegeysanaysaa maalmahan boqoran waxay kule soo horta de YouTube-kaygana waa taqaan. Aan soo gelinaya waxaa igu dambeysay 8 bilood ka hor aan soo geliyo. Haddana raadi.
May, waad diri kartaa Nimcaano, dhegeysi ahaan xataa intaad meelaha ku dirto lasoo geliyo, anigu shaqo kuma lihi, wallaahi waad ugu talagashay Nimcaano.
Maxamed maqal gafi dad badan ka qaana platformkayga haddaan soo geliyo waa qarxay, laakiinse platform kale ma qarxayso.
Way qarxaysaa because warkaa taagan, warka lama haysa adoo ayaan meeshaas kale.
Dhegeysta maxaa?
Nimcaano.
Dhegeysto.
Dee gartaada qaado, dee heestaas adaa fasaxay because adaa hayaa.
Horta gart heesta darteedu waxay tahay sidii beriga nagu daro dhegeysanaysahay dhegeyso hora ku siiyay. Ana waxaan xaq u leeyahay wixii aan gacantayda ku haysto aan wax kasta ka baajin karaa.
Haye.
Hadda xalay miyaan ku baajiyay markaad adoo dhexay muuqaal baan soo gelinay saddex waa inaan yaray aqoon jaama ka dagaalansan daawa ka dagaalansan meeshan ku dhex macaan hees noqotay hees sanadkii hore heesan dirnay Maxamed iska dhegeysta. Laakiinse anigu waan ka baaqan, waan ka baajinayaa platformkayga asankaabaan ku ballan qaaday karaa. Qofkaad la hadashay hadda wax shaqaynaya maaha. Waan ku ogolaaday, maxaa samaysan marka?
TikTokta bahalkii ayaa ma YouTube bay leedahay Nimcaano?
YouTube ma laha. Wuxuu canaasiira baa jira oo Dhulbahanto.
Wuxuuna canaasiiroo Dhulbahantaa baa jira. Waa heestii uu soo qaadi jiray magarasa ayaan awliyo. Heestaas naagta kasansha aniga waaye ma og markhaati kama tiidin uu video heestaa uu duubay. Waqtigaas ayay ahayd uu baqayahe. Aan ku haddii aad heestaa soo fasaxdo, anigana waan soo fasaxayaa. Ayadana wuxuu ku uri qoladii bay ka luntay, waa kaasoo dhinac uu baajiyey. Munaafiq weeyaan. Anigana waa kan halkan iga cadaynaya, intasan rabay inaan idin maqashiyo. Hadda heestii uu soo qaadayay aan kuri anaa hawshaydu taagan tahay, ceeb bay noqonaysaa hawshayda maanta taagan oo la arko adoo halkan heesaaya, dee anigu ma aamusaayo. Markaa buu haye kuwa xuna canaasiira oo Dhulbahanta ah baa waalaya iyadana oo halkan daba socda oo heesta baan ku iri halkan. Dhimcaan ilmo yaro ciyaala buu moodaya inaan ahay, laakiin 10 jeer ka badan baan u digay, ma garan. Qofku si kastoo biniaadan u dulqaad dulqaadule marbuu qarxaa. Qofkaasina maalintuu qarxa wallaahi inaanu waxba xeerin. Still codad baan qarinayaa, still wax baan qarinayaa, still wax baan hayaa. Soomaydaan garan. Soomaali Maxamede, arrinkayga waa falaqayn doontaan. Aniga dhinaca yaan lay saarin, dulminaa yaan lay saarin. Sheekadaydaas waan idiin soo bandhigay sir iyo caad waxa laygu hayo. Idinkoo halka fadhi intaan halka idiin saarnaa baa lay soo diray rikaarto. Idinka markuu idinla joogana weji kale idinkula joogaa.
Gurigaa kale markuu la joogana saasoo kale inantaana ku hayaa, keligii maaha. Soomaad garan? Aniga xaqaygii baa meeshaas ku maqan. Ilaahay dartii baan uga tegay. Gabadh se lama furi jirin, anaa iska furaya, waxna ugama baahni. Waa noolaan ninuma barooranayo, laakiin waxaan barooranayaa beri waxaa dhacday Nimcaan markaan isbaranay. Anuka qabiil ahaan laysku hayo dee inankani Somaliland diidan yahay, waxaasun baan moodi jiray. Laakiin munaafaqada intaa leeg inuu yahay Nimcaan, qof ka munaafaqsan social media ma isticmaalo, wallahi inaanu isticmaalin, isticmaali doonina. Halkaasaan haddaan anigu waalanahay ama haddaan cid ceebsanayo, halkaasaan social media ummad, halkaasaan ummadoo dhan isnaqaana. Habeen qofna lama kala jiidin, habeenna qof meel garo ma dhiganin. Kata way ka farsan weyday. Ama igu digta ama ha igu diganina, laakiinse maanta Ilaahay waa caadil. Ilaahay isaga dadka u kala xaqaada. Ilaahay wuxuu isu naxariistaan idiin naxariiste. Anoo dhibtaa tabanaya baa maalin kasta cay laygu daraa, anoo xog qarinaya oo aamusan oo halkaygaa fadhiya ayaa ceeb iyo fadeexad lay wadaa. Anu warko intaas baan ku gabagabeeyey. Inankaasna haddii la nool yahay iyo haddii aan dhinto, markhaati baad ka ahaan doontaan.
Insha Allah waa tagayaa. Nimca waxaan kasoo baxay sabtida hadii lagu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn. Aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu anaa ku qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna waad ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamayo ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baa qaba. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa qof kasta ciisanka qof oo igaag dhow wallaahi ogaya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo. Asxaabtayda casha ay samayso raxa yani gafka ma gali karo. Gabadhaasna xalaal baan kula joogo.
Haye.
Ereygaasna hadda qofku ka tegay snaabkayga iminka ahaa.
Haye.
Nin Maxmed, anigu maanta kaagama tegi kara culaas. Culays ka soo dhaca, ani culays way saaran yihiin, Ilaahay badan oo ka xaran. Inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa igu waajib. Laakiinse qofkaan gusha soo gashan kara oo ila guban karaa waa adiga.
Haye.
Maxay sameyn kala shaaxinaa?
May, ani xaqiiqaygula noolo, Macaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso. Ani dagaal waa igu socdaa gabadhe. Laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo.
Haye.
Farxadaada kula baryaa ka dhac social media.
Anigu social media, Nimcaano, anigu social
Okay. Mid aan kusoo daray baa jira.
Waag Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa. Saaxiib, walaal, ehel, waal wax kastoon ku ahaanayaa ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaan, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo waagi.
Codka dhegeysta.
Ciis Maxamed Axmed, halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waagi wax kastoon ku ahaanayaa. Maka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaan, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaa aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya oo odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaaray.
Haye.
Laakiinse afaqaynaya nolosheeda maxay karaan Dhulbahantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay ama Nimcaan inagaas badno isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka wasaana naga damiyo wana wareen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo cadeymahayga ku jirto oon isku difaaci karayay oo waxaan doono samayn karayay baan gobonimo qaatay. Soomaaliye kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaa Soomaaliyeed ayaa ii garatay. Wallaahi caqligaas aniga iguma jiro. Xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale. Codkan u dambeeya hadda idiin shideeyey waa reerkiisu caynaya. Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa Dhulbahantaa iyo reerkooda kuwa caynaya waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinaya oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay, aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeeda ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo adu ka badisa weeyaanoo waxa weeyaan dayacan oo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay, habeen iyo maalin nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo. Laakiin ma raba inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo. Wallahi inaanan rabin, still ma rabo, still ma rabo in reer dumo. Still ma rabo. Waayahay, waayahay. Kabacdeen inankaasi xidhiidh baan wadaagnay. Xidhiidhkaa markaan wadaagnay, guur buu iisoo bandhigtay. Guurkiibaa markaa waxaan ku dhahay oo Ilaahay markhaatiiga yahay, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Rabbiga samaawaadku hay hadlo aniga caawa. Aniga hay soo qabanina walaal, hay hadlo. Waxaan ku uri walaal, reer baad leedahay, reer ayaad leedahay. Muxuu ahaayey dee walaalo, dee macquul maaha. Aniguna haddana cadaab ka soo baxay, cadaab kale walaal cagaha haygelinin. Markaas buu wuxuu ku dhahay anu nin baan ahay, anaa waxaan doonada baranayaa, anaa noloshayda maamusha, qof iska kayleh ma jirto, anigu anaa dabaranayaa, keliyaata fursadaa isii. Dee rajo badan buu igeliyey. Wax kasta kama sheekeyn karo, laakiin rajo badan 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 buu igeliyey. Okay baan idhi, waa si fiican. Haye, hawshiibaa markaa aabbaa lala hadlay. Aabbahayna ololihii hawlihiisii baa la waday, somad garan.
Oo muddo weyn kabacdi baa waxaa dhacday inankii dad waxaan noqonay aada isku fahmay, aada asxaabu noqday, ehel iyo asxaabba aad. Aniguna waxaan iskahay dadka iska naxariista badan, dadka daacadda ah. Ma garanayo nolosha wax kasta mar kasta waa dadka ugu dhaawaca badan leh. Dadka munaafiqiintii waxba ma gaadhaan, waxba kuma dhacaan. Sababtana anigu waan garan waayey, la-anna anoo dee hadda kasoo baxay nolol adag oo markaa rajo haysta oo isla nolosha hadday kuu saxmaysaa oo nolosha hadday xiisay walaalay kuu hagaagaysaa, ayaa waxaan galaa nolol aanan ka hubsanin oo laakiin dee bilowgeedu aada u qurux badnaa, bilowgeedu aada u qurux badnaa. Aabahay baa wuxuu yidhi markaa safar baanahay, halaysugo inanka Nimcaan. Inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegaya caawa. Waayahay, kabacdi hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi hawshaasaa jirta, waa ka oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysan, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbiyan. Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisaa isqabaarladaa kala jooga. Maybu igu yidhi ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa. Hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuri maxay tahay? Wuxuu yidhi arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin intaa aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku uri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana sida dee waa ceeb bay igu yara tahay. Marka inadeera ii feebarsamee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaquma lihi noloshaa hore ayaan ka hinaaso, bkas waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo, anaa labada dadhow anoo anigu tanaasula. Waa qaata, waan qaatay. Sidiibay hawshaydii ku dhacday, sidii ayaa hawshaydii ku dhacday. Waan qaatay. Aabbahayna sidii buu ku yidhi, aabbahayna wuu nala qaatay. Wuxuu maxaa miidiyadii waxaa naga galay, haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin oo labadiinaba habi isku tihiin, maxaa miidiya iyo dadkaas iyo naga galay, khalaas. Waaya, hawshii sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka Soomaali Maxamed. Cid wuxuu sheegta anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo.
May, anigu adduunka dhan waan iskaga tegi karaa. No, Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa haddii lugana baa ka tagin qof adduunka.
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay. Intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas halkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? May codadka dhan saa uga wada bogataan, waa idiin soo wada dhigaa markaan, laakiin emotional baan ku noqonaya hadda, emotional baan ku noqonaya. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo igama dambayso, wallaahi inaana iiga dambayn, oo bilaahi inaana iiga dambayn, oo tolaahi inaana iiga dambayn. Ilaahay markhaasi buu iiga yahay.
Laakiin waxaan diiday aniga in la caayo. Heer waxaan gaadhay TikTokta qoraal qaar inaan laysoo qorin aan iskaga xidhay qoraalkaas nooca noocaas uu leeyahay meel laga xidho commentigu. Heerkaas baan gaadhay. Yaa ii og? Qof kasta uu kusoo wacaya, shaydaanka iska naar, waa kan. Markaasaa kuugu dambaysa. Aniga ilmaha halkaasaa nagala kala tegay. Anigoon hayn waan korin, laakiin anigu ilmaha dhuuntiisa ma qoyn karo, ma dabari karo. Waan qaatay haddana, ilaa la helo, ilaa oman la waayo, waan qaatay. Anaa isdabartay. Fadeexad baa iisii dheer, reerkoogaa iisii dheer weliba, oo qof gobi aanu ku jirin. Kulli baasboor bay wada aaminsan yihiin. Waa reer baasboor bay wada aaminsan yihiin. Inantaasi hadday moodayso ninkaasi inuu aniga un qaladkaa iga galay, walaal, nin Soomaaliyeed ilmo uu dhalay ka tallaabay dantuu kaa leeyahay baa ka badan. Anigina walaashay baa tahay. Weligee xaasid kuguma noqon, weligee maan jeclaysan gurigaaga yaa murahaaga inaan soo hadal qaado, laakiin maanta way ka fursan weyday. Waxaad habi ku tahay in ilmahayga la dafiro, waxaad habi ku tahay in adiga lagu ammaano, ana lay caayo. Inan baa tahay, awlaadna waa dhashay, Ilaahay xaqiisana waa u simanahay. Laakiin anu dulmi kaamaan gelin, anigu dulmi kaamaan gelin. Waan aamusay intaad xanuunsanaysay, inta hooyadaa ku inta kadan waan kuu samray. Soomaad garan inaad tiraahdo ninkii rikaartayso ood rikaarto ku hayso, tiraahdo haddadaa video noocaasa duub, haddadan sidan samee, haddii kale saan baan sameynayaa. Maanta halkaas maanta Ilaahay iyo asagu iyo anagu Ilaahay waa u simanaa. Baasaboorka maanta lay dhaafsaday iyo hantidaa maanta lay dhaafsaday Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsanaan lahayd, iigana sharaf badnaan lahayd inankaasoo ii hiiliya, intuu halkaasoo furisto ilmihiisa cadaysta, anaa dhalay, warqadaydana halkaa ii dhiga, mana rabo inuu i furo. Habeen iyo maalin koolkaas doonayaa inuu halkaas ka gaara ila hadlo. Mana rabo inuu i furo, mana rabo inuu i qabo. Bal nolosha noocaasa meel iigu qaada, iiguma fina baahidaydii, baahidaydii ima daboolayo, ima biilayo. Aabbahay quran adduunka haystay wuxuu iskaga dhigayaa maskiin. Cidi waxba yaana isiinin, qofna yaana waxba isiinin, laakiin waxaan ku noolaa adduunka, waxaan ku dhex noolaa sumcad iyo sharaf baan ku dhex joogi jiray ummadaydaas. Laakiin maanta markaan meel istaago, ilmihii ka waran oo ninku muxuu saa kugu sameeyey oo maxaa sidan iyo sidan, anuma Soomaali oo dhan iska difaaca yaan haystaa. Aniga ilamay dhalan wax ila bihi, hooyada iyo aabbahay ilmaha iska dhalan, walaala iska dhalan, ima joogo koonka, hooye ima joogto, habaryar ima joogo, ima joogo, wallahi inaan ii joogin. Ilaahayo, wallaahi.
Lambaro badan baa kusoo wacaya.
Sug. Waa Nimcaan, way rakaartaynayaa. Waa Nimcaan, Ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg.
Video aan caadi iskaga duuba, halkaas wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha hadda waxaan idin tusayey, waa kaas, waana kaa lambarkiisu, Abu Amiir ugu qoran tahay. Waa kaas lambarkiisu, waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeed la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Samaali Maxamed, saas buu igu haystaa. Wallahi inaanan ka been abuuranayn, oo billahi inaanan ka been abuuranayn, oo tallahi inaanan ka been abuuranayn. Waa kaas yah. Qoraalkaas intaa lasoo diray, sawirta block baan qaaday, xaalata aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Sida dumarka Samaali Maxamed, arrinkaygu waa kaas, waa kaas. Maanta arrinkaygu halkaa buu maraya, halkaas buu maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer. Waa kaas, waa kaa kan ilmaha u dhalay. Nasiibkii saas buu iga noqday. Soomaaliye, aan waxba ma galabsan, keliya waxba maan galabsan, waan guursaday. Inankaas wuxuu iga haystaa ilmahayga ma sheegayo, iyo waa ilmahaaga adaa dhalay sheeg, iyo ma sheegayo, iyo dad samaysa saas baan samaynayaa. Idinka markuu idinla joogana nin Soomaali jacaylka ku weyn yahay, nin sharaf leh, nin akhlaaq leh ayuu iskaa kindhigayaa. Victim buu xoqonaya. Waa taas noloshaydii. Fideoga uu hadda macaan moodayo, video ani choicekaygaan iskaga duubay, ma qaawani. Haa, sometimes waan qaawanahay. Waxaan sitaa maxarshabaga iyo bahalkayga hoose ayaan sitaa iyo surwaalaan iska sitaa, waan jaasayaa. Halkeesu ka dirsaday, emailkaygu sawirtay. Rikaartada wuxuu igu hayay inankaas, Ilaaha raxmaanka unbaa og. Erey xalaala kuma dhaarto, erey xalaala ma yaqaano. Isaq maktaabkii weydiin intaas. Difaacay in badan baan aamusay, in badan baan aamusay. Way handadayay oo irkaartaynayaa, samaad garan, waan kaa tegayaa, saan baan samaynayaa. Marna oo reerkiisa rabaa oo inaan ugu naxariisto, sidan gabadhii kalabaa sidan ah, samaad garan. Bare muxuu ahayey gurigiisa iyo calacalaya, walaa saan bay igu tahay, walaal dareen, walaal qoftan saan bay igu tahay, kan kale igu tahay, oo noloshiisa waxaan ku wuri aanan sirayn adeerkaa u feebar samee.
Aniga haddaan cid lahaan lahaa, nolosha maan galeen. Halkaas maanta waxa i dhigtay, halkaas waxa maanta i dhigtay waa keliga aan ahay, waa keliga aan ahay. Reer uu necabyo keliga iga dhex arkay. Samiidaan garan barkhaata inta waan tusay rikaartada aflagaadada. Qofka qabiil Nimcaan ugu hiilin doono, qabiil ha iga hadho. Qofka qabiil dhinaca Nimcaan u saari doono, qabiil ha iga hadho. Samaydaan garan. Alla Ilaahayo, waxaan sheegayo iyo waxaan sheegayo ma garanayo. Maadeeryaal, depression baa igu furmay, wallaahi depression baa igu furmay. Ilaahay markaa doonayaan aamus, aamusta ayahay. Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Noloshaydi waa sidaas igu noqotay. Maxaan aamusaa? Ninkaas dad saas sii samaynayo, isagoo naagtiisa xamanayaan haya, isagoo reerkooda xamanayaan haya, isagoo wax walba samaynayaan haya, oo Ilaahay igu ogyahay, Rabbiga Raxmaanku igu ogyahay. Halkaan hadda idin dhegeysiina isagoo Dhulbahanta caynaaya. Somaad garan. Keliga waxba ma qaban karayo. Garab baan u baahanahay anigu, garab baan u baahanahay. Anu waan isxoreeyey, waar waxayga dhan cadaynteeda waan samaystay, ilmahaygana waan u hiiliyey, laakiin maanta garab baan u baahanahay, garab baan u baahanahay. In ceebta iyo fadeexadda la iga daayaan u baahanahay. Soomaaliya waa lay dulmayaa, ceeb aanan lahayn baa laygu tirayaa, ceeb aanan lahayn baa laygu tirayaa, waa lay fadeexadinayaa. Sabad garan oo heshiis ku wada yihiin, oo heshiis ku wada yihiin. Okay. Dadkan okay, bal eeg codadka ka raadi kama ii dhiib intaan shido. Ilmihii uu iga dhalay ayuu fadeexad iigu sii daray, ceeb iigu sii daray, cay iigu sii daray, aflagaado. Samaad garan. Waa maxaad u sheegaysaa haddaan idhahdo yes, privateka waan ogolahay, halka aynu jirno, okay, in lay caayo happy buu ku yahay. In halkaa cod ii dhiib, cod ii dhiib halkan kan kii oo muxuu ahaayey, suga.